Dhaqaaleyahan ka qalin jabiyey culumta dhaqaalaha, samafale ka soo shaqeeyey hay'ado kala duwan, balse hadda ah weriye muddo ku shaqaynayay mihnada saxaafadda. Ninkan ka hadlayo waa Zakariya Cabdi Maxamed oo hadda ah madaxa wax soo saarka ee shirkadda Bila Media. Taxanaheena Riyada Waxbarashada iyo Runta Suuqa maanta waxay dul hoganaysaa weriye ka baxay jaamacad, balse riyadiisu ay beddeshay runta suuqa ka jirta. Sheekada Zakariye waa mid ka mid ah kumanaan sheeko oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed la halgamayaan. Haddaba, sidee buu ku bilowday sooyaalka waxbarasho ee Zakariye?
Markii dib loo fiiriyo sooyaalkayga waxbarasho, waxaan ka baxay iskuulka Hoyga Xamar ayaan ka baxay, Xamar Boarding School. Waxaan ahay dafcadii labaad ee iskuulka qalin jebisaan ahay. Sanad dugsiyeedka waxaan ka baxay 2006, 2007. Sidoo kale waxaan ahay bahda jaamacadda Muqdisho University ama MU University. Muqdisho University waxaan ahaa batchkii toddobaad, 2010, 2011 aan ka qalin jebiyey. Intaasba dalkan wax ku bartay. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii wadanka joogtay duruufo kala duwan kusoo qaateen. Saasay taana waxbarashadeeda ku jiraan waxaa qeyb iiga ahayd mar walba oo mihinada saxaafadda inay ku kabneed, laakiin hadafkayga fogay mustaqbalka isma lahayn weriyaa noqon doontaa iyo rankinka ilaa maamula darajada media ka gaaraysaa. Sidoo kaleetana masterka darajada labaad jaamacaddana waxaan qaatay 2016, waxaana ka qaatay Kampala University oo qaab online ku bartay oo ay fududeysay jaamacadda Hope University. Marka majaalkayga waxbarasho qaabkaas waaye.
Zakariya halgankiisii waxbarasho ma lahaa riyooyin u gaara oo ku saabsan suuqa shaqada taalla? Sideese riyadiisa waxbarasho ay u beddeshay runta suuqa?
Qofka horta markuu aada u yar yahay, spaceka uu helo waa yartahay, sababto waxaa ku xiriiraan waalidka, kugu xiriiraan walaalaha, kugu xiriiraan. Inta badan Soomaalida dhaqankooda wuxuu yahay qofka cuniga yar wuxuu ku daydaa waalidkiisa uu ku daydaa. Allah u naxariista aabey wuxuu ahaa barow ahaa, macalin u ahay, luqadda English ka dhigo, wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqeeye. Familka inta badanba wiilashii waaweyn waxay ahayn macalimiin. Marka waxaan jeclaa inaan macalin noqdo oo dadka wax baro. Sidoo kale dhinaca kalena waxaa jirtay oo ku fikiraya markaan iskuulka waxaan ka mid ahaa ardayda ku fiicnaa maadooyinka scientifiga ah. Macalimiinta sayniska dhigaan iyo waxay dhihi jireen saaxiibaday Macalin Xasan oo kaleeto iyo macalimiin badan waxay dhihi jireen waxaa ku fiican tahay dhakhtar inaad noqotid. Marka anoo raba dhakhtar inaan noqdo, anoo macalin rabo inaan noqdo ayaan soo hana qaaday.
Zakariye oo cilmiga dhaqaalaha bartay maanta kuma shaqeeyo cilmigii uu ka bartay jaamacadda. Taasi beddelkeedu wuxuu ka shaqeeyaa xirfado kala duwan oo wixii uu soo bartay aanan ahayn. Haddaba, sidee buu u arkaa Zakariye?
Jaamacadda horta markii aan bilaabaye waxaan ku fikiray aragti ahayd dhakhtarnimo waa rabay, laakiin haddana waxaa isdhahay fursadaha magaalkan fiirshay. Markaas xoogaa qof wax fahmi karo shaqooyin oo bilaabi karno ah. Waxaan isdhahay magaalada hadda waxa ugu fiican la barto waa BA la bartaa, business administration iyo accountant, labadaasa shirkadaha private ku badnaay. Jaamacaddii aan tegay, imtixaankii markaan gale waxaa la dhahay business administrationka waa micnaha tirada numberka waa buuxaa, accountant sidoo kaleeto. Marka walaalkii Yuusuf Cabdi Maxamed oo ahaa nin aad iyo aad ii hagi jiray, waxay barkheer Allah siiyo, waalidkii kale ah, ayaa wuxuu i dhahay waxba kuma kala duwan uu dhahay micnaha afarta manhaj ee economicska. Marka economicska iyo BA wuxuu yidhahdaa baratid ama public baratid ama accountingka. Marka sidii waxaan ku bartay economicska, dhaqaalaha, xisaabta iyona aad ugu fiicnaa. Marka majaal waxaan gala marka aad ugu fiicnaya aan doortay. Markii aan jaamacadda dhameeyey kadibna inaan sii bilaabo masterka hore kama bilaabin. Fursadaha waxaan fiirshay shaqada, shahaado anoo wato fursadda shaqadaan fiiriyey. Taasaa marka waxay keentay xoogaa inay space ilaa iyo u dhexeyso muddo 5 sana jaamacadda heerka labaad kuma xijinin. Xirfadeydii horta economicska kuma helin shaqo, inkastoo jaamacadda Muqdisho aad u jeclahay ee ardayda ay qaateen aan ka mid ahay oo kaalimaha hore gale. Taas horta waxay muujinaya horta inaan shaqadeydii aan oo xirfadeydii micnaha dhaan bartay wax ku helay. Laakiin 3dii bilood ugu horeysan jaamacadda la joogay kadib waxaan fiiriyey fursado kale. Waxaan ku noqday qof aada ugu shaqeeya howlaha humanitarianka gale oo 2011 waa laga warqabo wadanka abaarihii ka dhaceen iyo in Erdogan uu ahay madaxweynihii ugu horreeyay imaado Soomaaliya loo soo gurmaday. Markaas dhalinyarada waxaa u banaanay fursad weyn in laga qayb qaato howlaha samafalka ah. Waxaan ka shaqeynaya markaaseeto howlaha samafalaan gale, arrimaha NGO-ga iyo humanitarian ka shaqeeya 2011 ilaa iyo 2015. Waxay ahayd shaqadii lagu yaqaana samafalka inaan ka shaqeeyo. Markaan waxaa cajiib ah anagoo soo dhameeyay dhaqaalaha inaan arrimo howlo samafale ka shaqeynayay, gaar ahaan child protection ka shaqeynayay iyo xuquuqda carruurta iyo dumarka aan ka shaqeynayay. Marka taas waxay muujinaya marka majaalkan waxbarashada soo dhameeyay iyo shaqada aan bilaabay inay kala duwaneed. Haddii shahaadadii loo eega, dabcan waxaan ka shaqeyn lahaa wasaaradaha kala duwan. Waxaan ka shaqeyn karaa wasaaradda qorsheynta qaranka, ka shaqeyn karaa development studies aa barte, waxaa ka shaqeyn karaa dhowr wasaarad ka shaqeyn karaa, dhaqaalahan ka shaqeyn karaa, waxaa ka shaqeyn karaa public relationka ka shaqeyn karaa maadaama development study barte, arrimaha dibadda xitaa waa ka shaqeyn karaa. Qofka markuu economicska uu dhaqaalaha barto, waxaa la dhahaa waa kiyaabaha Ingiriiska, waxaa la dhahaa meel kasta uu ka shaqeyn karo, office kasto. Development studies hadda waxaa waaye maadadii arrimaha horumar ka hadlayso, lagu talagalay dalalka saddexaad, dunida saddexaad ee soo korayo, see loo hormariyaa. Marka waxaan isleeyahay muuqaalkan dad hadday daawadaan waxaa laga yaaba in la dhaho ninka media laga soo baxshee, si ha looga faa'iidaysto.
Shaqada hadda ee Zakariya waa saxaafad. Shaqadan waxa uu u arkaa mid uu ku faraxsan yahay laguna xushmeeyo.
Aniga horta qof sportska aad u xiiseeya ahay oo aad u daawado ciyaaraha daawado, sidoo kale aflaantana daawado. Marka luqadda horta Englishka aan bartay anoo yar ayaa dabcan waxaa hayaaba shahaadadii hayaa inay intii ugu jirtaan jeclahay. Waxaan dhameeyey jaamacadda Alcimran ka baxay, waxaan dhihi lahaa iskuulka Alcimra. Kheer Allah siiye macalinkeyga Cabdirasaaq Britishne, aadan u salaamayaa, iyo macalimiinta kale waxay soo bareen Koyte. Marka 2001-dii waxaan bartay luqadii Englishka aan bartay. Sidoo kaleetana walaalahaygana ayagana aadaan ugu mahad celinayaa, sida Taabit Cabdi Maxamed oo kale, maayarka hore magaalada Muqdisho, oo aad igu garab istaagay barashada luqadda. Sidoo kale Yuusuf Cabdi Maxamed oo asigana iga garab istaagay, Xabiib Haaruun, kulli waxay aan dad luqadda yaqaano. Marka luqaddii aan bartay waxay ii furtay waddo ah dhalinyarada asxaabta aan nahay inay u baahan macluumaad sportska inay ogaadaan. Marka waxaan sameynaa, waxaan dhegeysanaa BBC daan dhegeysanaa akhbaaraadkii ganacsiga, ciyaartooydii, maxaa la kala gata, natiijo maxaa jiro. Xilligaasaan ka hadlaan waa 3, 24 sano, 25 sano ka hor waay. Marka internetka accesskana aad u yaraay. Marka dad waaweyn xataa muxtarama waxay ugu tixgelin jireen warkaa sheega runay noqon jirta. Marka akhbaartaa u sheegay, akhbaartan u sheegay. Marka qof waxaa noqday dad ee ku xiran noqday, waxna waa bartaa. Sidoo kalena waxaa ku darsan inaad dhegeysto wax kasto, akhbaaraadka sportska maxaa soo kordhay, luqadda qalaadka waa soo dhegeysanaa macluumaadkii, waxaan imaanaa fadhi ku diradii, waxaa dadkiaan la wadaagaa. Marka meeshaas iga soo raacda horta, ha meeshaas waxay iga soo raacda inaan information ka sheego. Then kadib waxaa u gudbiyay 2004-tii ninaa saaxiibana Muuse Ciise la dhaho oo hadda Hargeysa ku nool yahay, asigana waa salaamaya. Saaxiiba ahayn, wuxuu ka shaqeynaya dhanka computerkii waxaasi ku fiicnaa. Niyo wuxuu dhahay, waxaan rabaa saaxiib inaan sameeyo journaal aan qoro oo sportiska ah, waxaan rabaa garab inaa igu siisid, iyo journaal kale oo asigana arrimaha akhbaaraadkii lagu qoro oo Hindiga, arrimaha bulshada, journaal Sky Sport la dhahayo iyo Film Star aan bilowna, waa 2004-tii. Marka meeshaasna waxaa kasii watay xirfadii ku aadanay dhankii journalismka. Markaasna waxaan dhiganayaa dugsi dhexe, dugsi saraan maraya. Waxaa marka qof ardayna waa ahay, saaxiibkiisana caawiyo, oo dabcan platform waxaa helay shalay raadiyan dhegeysanaya, dadkan u gudbinaya. Haddana maanta waxaan u gudbay inaan journaal wax ku qoro oo dad kale ay. Waxaan dhihi lahaa qof walba waxa uu barto qofkii ku shaqeeya horta waa nasiib badan yahay. Dhinaca kale laakiin waxaa noqotaa qof u diyaarsan balaan kasta le. Maanta haddii aa waxaa barid ku shaqeynin, inaad wax kale ku shaqeyn kartid. Taas marka fariin waxaa u diraa waxaa qofka ku aadan keliya inuu ku fikirayo waxaa barad ku shaqeey. Qofka kaleeto waxay ku xiran tahay horta waqtiga iyo suu u bedelay ku xiran tahay. Aniga hadda maana ku fikirin inaan media ka shaqeynayo oo ilaa heer maamulo ka gaarayo, ma aanan ku fikirinin, laakiin waqtigaa keenay. Saa darteed marka waxaa fiican qofki inuu maskaxdiisa ay furan tahay, uu isugu diyaariyay maanta waxa aad baranaysid. Haddaa ku shaqeyn wayso, beri maxaa kuu bedeli karo, beri maxaa kuu bedeli karo? Iyo tawakal cala Allah, Ilaahay tawakal saaro, iimaan yeelo. Nolosha waxaa waye qofka markuu iimaan leeyahay, Ilaahay uu tala saarto, wax walba ka hor imaado wuu ka gudbi karaa oo caqabad ah. Dhalinyarada maanta waa ka warqabaa xaalada adag ee dabcan wajahayaan. Weliba France waxaa ugu daran qofka markuu dhameeyo jaamacadda uu dhameeya ugu daran, sababto qof waxaa tahay 4 sano wax lasoo baraayay, familka waxay kaa rabaan isdhaha ninkan inuu tilaabo qaado, wax weyn u qabto. Adiga noloshaada waxaa rabtaa inaad hormarisid sidoo reer iyo famil iyo wax yeelatidna waa rabtaa. Marka qofka marxaladaas kule ku jiro, waxaa fiican inuusan isku kurbeenin oo keliya uu ka fikiro waxbarashada ma soo dhamaysa, haa, runta suuqa taalo wajah waxay noqotaba ha noqotee. Beri waxaa heli kartaa fursad ah inaad dib ugu laabi kartid riyadaadi oo ka mir dhali karto, ku shaqayn kartid. Marka waxaan qabaa qofka walba waa isku diyaar runta suuqa taalla aaday micnaha u kala duwan tahay. Mar walba waxaa waaye by chance-ka ku haleeli karto waxaa ku riyoonaysid waa adag tahay.
Sheekada Zakariya waxay muujinaysaa muhiimadda ah in qofku u diyaar garoobo nolosha dhabta ah isagoo ka faa'iideysanaya fursadaha jira.